Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera oo ay wakhtigan ku jiraan 70 rag ah iyo 12 haween ah ayaa saaka waxaa dhar kala duwan iyo xoolo nool ku caawiyey dhalinyaro reer Hargeysa ah oo u dhashay gobolka Saaxil. Waxaana ka guddoomay deeqdan agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Caasho Aadan Yaayo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulayaasha cisbitaalkaasi iyo xubno ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa inamadeenii, waa kuwiina la dhashay iyo hablaheenii. Way xanuunsanayaan. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in iyagana caafimaad sareecan qabo Ilaahay uu siiyo. Idinkana sadaqada wanaagsan ee jaariyada aad soo niyeysan Ilaahay xasanaada idinka siiyo. Walaalaha iyaga kale ee islaamka ah, muslimiinta ah, meelay joogaan ee jecel inay la baxaan xasanaadkoodana, waxaanu jecelnay sidii wanaagsanayd ee awalba ay u soo diri jireen, ay u soo xusuusan jireen, inaa u soo xusuusataan walaalaheena dhibarka ah ee halkan ku jira. Ilaahay annagana naguma kashifo. Waxaanu mar walba idin ballan qaadaynaa wixii aad keentaan eed u soo niyeysaan, sidii aad ugu tala gasheen iyo sida noogu dhiibteen inaan u gaadhsiino. Ilaahay baa caadila, laakiin aanu ku dadaalno sida ugu cadaaladda badan la inaan ugu samayno.
Waxaanu nahay koox dhalinyaro ah kasoo jeeda gobolka Saaxil, fadhigoodana yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu maanta halkan u nimi inaanu soo booqano cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera si aanu xaaladiisa guud u soo eegno. Waxaa kaloo nugu talagalnay xoogaa yaroo alaabo kooban oo alaabtaynu arkayno oo dharkan yaro kooban ah, bal inaanu dadka xanuunsanaya ee dhimirka xanuunsanaya gaadhsiino, iyo laba neef oo ari ah oo iyagana aanu halkan ka iibinay saaka, oo uu ku tabarrucay qof ka mid ah asxaabta ee gobolka ka soo, gabadh dhalinyaraha gobolka kasoo jeeda. Muhiimadda ugu weyn aan lahayd waxa aanu lahayn waxay ahayd inaanu horta marka koowaad kow soo aragno cusbitaalka dhimarka iyo xaaladda guud ee uu ku jiro.
Kolley aniga oo ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida dhallinyaradan isa soo xil saartay ee u dhalatay gobolka Saaxil reer Hargeysa ee maanta ugu deeqday inay walaalahooda xanuunsanaya ku jira cusbitaalka maskaxda iyo Berbera ay soo gaadhsiiyaan deeqdan. Intay doontaba itaalkeedu ha noqdo, awooddoodu intii ay u saamaxday maanta keeneen. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waa ku mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Inta kale ka dhimana insha Allah waxaan ugu baaqaynaa bulshada kale Somalilandna in ay iyaguna wixii karaankooda cid walba waxay ka geysan karaysa inay ka geystaan. Waa dad xanuunsanaya, waa dad aanay cid ugu maqnayn, waa dad xil inaga wada saaran yahay dhammaantiin. Annaguna waxaanu gaadhsiin doonaa insha Allah wixii la soo gaadhsiiyey ee deeqaa iyo wixii aan u awoodnay waanu gaadhsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taakulaynta dadkan Ilaahay xiskooda ka qaaday ee lagu caawinayo cisbitaalka magaalada Berbera laguna daweynayo ayaan ahayn markii koowaad, iyada oo dadka qurba joogga ah iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Berbera ay gacan weyn ka geystaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.